Ta kale, ilmaadeeryaal, waxa weeye, war wixii haddii aan awoodaha la qaybsanayn ee wixii aynan dee la kala tanaasulayn oo nin keliya dee aniga
Wada murmanaawne.
Isugina adeer, ma eegday anaa leh garta. Haddii aniga layidhiyo waxaa khaldan reerka Warsangeli, maxay ku khaldan yihiin dheh? Reerka Warsangeli dadkii deegaanka la ahaa iyagoo gacmaha wata meesha ma imaan, iyagoo dhuqbuduqbuule oo Sanaag baan keliga degnaa ku haya yimaadeen. Reerkii kaleeto inta u qayileen Dhulbahante ba ilaa madhibaankoodii, ilaa tumaalkoodii, ilaa waxaan kuleeyahay waxoodii, ilaa shaambadoodii, ilaa gurub inta waxooda urursadeen bay waxay og yihiin inuu berri codka iyaga siinayo. Moogtahay waa meel bay ku jiifaan
De marka waxa weeye de marti baa ii tahay weeye sheekadu. Marka oo magaaladeydii baa joogtaa, waxa weeye dastuurkaan rabaa inaan buuxsado, anigu waa kaa xildhibaano badanaya, kamana hadli karti inaad de meesha taasaa taal. Annana taa waa diidnay. Waxaanu nidhi miiskaa la wada fadhiisto, wax la kala qaybsado, systemkana haloo systemka awoodahana ha loo sinaado. Intaasa inaad la isku hadayaa. Marka xildhibaanadan dooran ee annagu dowlad baaba la dhisayo curdina oo zero laga soo bilaabayo, calankii la bedelay baanu anagu wadnay. Dee waxaan ugu timi
banaan ah.
Hadda ina boqore waxaa leedahay fiqishin iyo Dhulbahanta xildhibaanadooda meel kama jiraan.
Isugde hadda fiqishini adaan kuu dhiibay, fiqishini adaa kuu dhiibay, Ilaah baan kugu dhaashay, nin fiqishini ma siinaya nin Warsangeliya codka ma siinaya?
Oo may ayaga isku deegaan, Dhulbahanta isku deegaan yihiin.
Ma siinayo. Soo hadda xildhibaan hadda caasimadii labadii codba fiqishini baa lahaa lagaga qaaday, madaxweynahana labadii cod baa lagaga qaadaya fiqishini. Kii madhibaan baa halkaa fadhiya, kii tumaalka halkaa fadhiya. Marka inay nimankan waxay xirxirteen silsado waaweyn bay xirxirteen. Marka Warsangeli waa inay dib inta u noqdaan dhahaan annaga dadkii nala deegaanka ahaa waxooda miiska hala noo saaro oo 30 ah ilaa dhowr
xildhibaanaa la doortay, xildhibaanadana qolayaa soo doortay Xamar ah. Dee naadir taas idinkuna waa ka dheragsantihiin. Marka inay idinku xaggiina wax ka yimaadeen oo xagga inaadir waa dhan ay ka raran tahayna waanu aragnaa. Inaadir idinku isa soo saxa marka. Marka waan soo gebagabeynayaa gara waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Aad iyo aad.
Naadir waan soo gebagabeynayaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, war dad wax wada dhisan kara waana, dad wax kala goosan karana waana, miiskana waa wada fadhinaa. Haddii idinku aad dhinaciina dee waxa weye beerkana jecla xaydhana jecla
Jabuuti oo SSPH soo qabo.
20 ah kadib markaa madaxweynuhu banaanka u yahay. Laakiinse annaga keligayabaa wax rabnaa, annaga keligayabaa Sanaag degnaa, annaga keliya waxna lana siiyo, de wixii ma soconayaan ilaa dhulka waa la isla degaayo, reer keliya dhul Ilaahay kuma beerine. Marka waxa weeye in dib loogu noqdo oo Warsangeli dib khaladka u saxaan. Tan labaad oo kaleeto oo meesha khalad oo ku jirana waxa weeye wixiiba de waa youtubero iyo baa wada shiraya iyo madax baa wada shiraysa. Youtuberada ma soo eriyaan dhahaan dad caadi oo shirka nala gala oo
Ila boqoray Warsangeli iyo Dhulbaantay wax looma qaybsanay, wax loo qaybsaday Khaatumo iyo Maakhir. Maakhir cidda degta Warsangeli kuwa la degaa.
Maya, Sanaagii waxa loo qaybsaday Sool inaade Sanaagii Sool dhee no.
Sanaag Sool, Sanaag Sool Maakhir ma hadde.
War Maakhir wax dhisan maaha, Maakhir ma jirto dee, weli la waxa jira meel ka taaganta lama hayo, meel dhisan maaha.
Damay calan bay leedahay, way
Magacaan
Ha waxna aad raadinaysaan inaad taasi annaga nama waxa weeye dad intaa ka waaweyn baanu nahay, sandalad baanu nahay. Waxa annaga halkaa noo dhigteen ee miiska dhigteen inaad waa ku qanci weyne dib isugu noqdaan idin leeyahay. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xaggaa ii dhig, waxaan siinayaa kabtanka Dhulbahanta hortaa laa malaynaya.
Ma horta way salaamay, waa mahadsantahay inaadeer.
Anoo kaa qaadnay SBHO.
Saaxiib mudigal.
Aad iyo aad shashada inoo garaaca, leefka inoo sheergaraya, aad iyo aad.
Horta dhammaan waan salaamayaa asxaabta aan meesha ku kulannay, horta iyo dhammaanba walaalahay Warsangeli
jirtaaye.
Magacaan bay u jirtaa, magacaan bay u jirtaa.
Maya, calan,
Magaalada dhamayna baran ba weli beriba waxaa
Marka ma
Aad
maya, calan iyo waxay tahay
imaanaya
iyo aad, aad okaadi, okaadi,
inaad dhegeyso.
marka ma.
okaadi, okaadi,
magaalada ma haya Maakhir.
Calan iyo ciidanba waa leedahay.
okaadi. Ina boqoray, ina boqoray, okaadi, okaadi.
Doono
War Warsangeliyow, qol bal soo qabsada, bal gastida soo gala meesha hadda ilaa afar Dhulbahantaa waa ii muuqdaa.
way kuwa joogaan.
War Warsangeliyow, gastida soo gala.
Tiifta wax ku doonaya hal magaalo Maakhir xukuntan inaad ma jirto inaad
Nimanka 50-50 wax ku raadinaya waaba la la'yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashada inoo garaaca,
magaalada Deni ku shiraan Ceelbuur beed
Dhegeyso horta
leefka inoo sheergaraya.
Ceelbuur inaad Deni baa ka soo caadhiinaan maxay naga markaa 50-50
inaad isug inaad macaa soo gabagabayn. Horta inaad Maakhir ciidan way leedahay, calanna way leedahay kowdhe. Dee ciidankooda iyo calankooda iyo degaan iyo dhulna way leeyihiin.
Magaalada ciidanku anigu waxaan arkay waxay dileen hal ey oo qisaaseen baan u arkay.
iyo reerkan ka dhashay Dhulbaante dhammaantood horta waan salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Waqtiga ugu darin
Maya, waa meeg baa reerka haystaa
Calanku hal ey baa dhintay
adeer, waqtigeedu in badan baa laga soo dhexgelayay, waqtiga ugu darin adeero.
inaad ba dee inaad wuxuu waa meeg weeye, aduu reerka meeg baa haysta, anagu waa dhex baa.
Inaa may 3 daqiiqa ina boqore, saddexdaa daqiiqa igu soo dhig.
taar wax anigu ey baan arkay ay dileen Maakhir qisaaseen baan arkay wallahi dhulka dhan baan
Ha, maya,
Naga daadee adiga,
arkay.
anagu dhex baa inaad anagu dhex baa nahay.
reerku waa maqan yihiin, reerka aan baafinne.
Muudkayga wiilka dhibaato, anagu in adeer dhex baanu nahay, si dhex wax u falanqaynaynaa fahan, anagu reerna u tubaraaci mayno ina
Okaada, okaada. Waxaan Warsangelaya Dhulbaantaha inuu meeshay baneeya. Caawa doodu waa adag tahay, si toosa runta in laisku sheegaa fiican.
haye waaba kuu degeena, waaba kuu degeynaa, soo qabsada dhe, waaba degeynaa,
Soo qabo Warsangeliga soo aruuri.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
waaba degeynaa, waaba ka daalaba, waaba ka daalaba.
aad iyo aad,
50 isu keen.
Ayaa noo keenay anaga aan weydiin maxaya.
aad iyo aad. Doodu waa adag tahay caawa, 50-50 wax loo qaybsanayaa.
Haye, ituur shadan ku qaraacaya, ituur, ituur shadan ku qaraacaya, waa in salaamayna halka soo fadhiisana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War Warsangeliyo gastida soo gala. Xagga Cabdidhii Five baan hayaa, kabtanka waa hayaa, saddex Dhulbaanta.
Deji deji dacaysin iyo dhool dhool labadaas sarina deji, labadaas sarina deji.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ducaysanow, ka soo bax mudka, yaa tahay? Xoqo kaarkaaga.
Soo qabo saddex Warsangeliya markaa.
Xoqo kaarkaaga isbowsi. Kan waa Warsangeli, soo qabo. BH ugu qoran tahay.
War ituur.
Warsangeli waaxid nafar, Warsangeli lambar 1 waa hayaa. War adu ducaysanow, yaa tahay? Iscaddee.
Ituur, ituur, deriska ahaa ituur.
Horta qodobku wuxuu daaran yahay 50-50. Horta walaalahay Maxamuud Harti waxaan leeyahay, walaalayaal, horta waa in sharafnay oo waa in karaameynay. Annagu waxaan soo galnay dagaal dheer, halgan dheer. Kabacdii waxaa la yidhi shuruudaha maamulka soo buuxiye. Kabacdii walaalahay baa tiino waan soo martinay. Waxaan idhi maamul ay wada samaysano, si mag iyo meeqaab leh ayaan kusoo dhaweynay, si sharaf leh, karaamo leh. Wax kasta aad codsataan waa xaq u yeelataan, waad helaysaan. Daniyahow, horta anagu dee waxa weeye inaan nahno waxa weeye waxbaan idinka basanana. Horta anigu ma jeclin anagoo dee wax kasta nagu soo dhiceen, dhib kasta oo dee wax badan aan soo maray oo Soomaaliya dhan og tahay. Waxyaaba badan baa in la fiiriyo fiican. Nimanyo horta 50-50 dee haddii idinkaga dhigtay, horta calankii waad aragtaa weynii bedelay. Wax kasta aad maaragtay aad xaq u yeelataana dee cid idinka xaqiri kartaa horta ma jirto. Taas horta waa qodob. Qodobkayga labaad, saaxiibkay wuxuu yidhi meeshan waxaa maaragtay bari saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya horta waa tan hawsha meesha wadda oo waxa weeye isku dubaridaysa oo iyagaa dee fartay doonaan qoraya. Laakiin walaalaha iyagaa Maxamuud Harti, annagu waxaan la jecel lahay inay wax nala yeeshaan, maamul nala wadaagaan. Deegaanka de waa naga wada dhexeeya. Deegaanka ma kala sheegi karno, ma dhihi karno deegaanka ayaa khayraad badan iyo kiina khayraad badan. Khayraadka horta waa mar kasta waa inaga wada dhexeeya. Meesha waxaan ina dhex yaalla wax yar oo bitiya oo yar oo minority ayaa ina dhex yaalla, oo dee waxa weeye ama annagu aan waxaan ka basano ama intu wax naga basada iyo 50-50 dee meeshu maraysaa. Waa lambarka ugu dambeeyey. Walaalahay Maxamuud Harte waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad xaq u yeelataan oo dee caalamka, beesha caalamkuna way nagu dhex jiraa, oo waxa weeye dee waa la arkaa dad dowladda federaal ka socda, dad ajunabiya adigu shirkan aad iyo aad diiradda lagu hayaa. Qolo kasta waxay xaq u leedahay horta waa helaysaa, oo iyagoo qanacsan ayay bannaanka ka baxayaan. Xagga caasimadda waa loo codeeyey. Dee wax kasta haddii la codeeyo oo waxa weeye lagu kala maaragtay lagu kala baxo, dee in lasoo gocdo maaha. Hadda haddiiba madaxweynahaba ka soo qaad, hadda waxaad tidhahdeen madaxweynaha haddii macal mar kasta labadaa cod baa nalaga helayaa. Taa way ka gudubna, hadda way ka duubaa doontaayo in adeer haddii dowladdan caga dhigato, dee siyaasad baa shaqaynaysa, dhaqaalaa shaqaynaya. Waxa weeye qolo kasta waxa weeye qolay la shuraakeynaysaa, oo hadda qabiilo badan inana la dega oo xildhibaano iyo maaragtay deegaan ku leh, dee dantooda raacanayaan mar kasta meeshii maaragtay dhadhan ka helayaan bay dhow raaci doonaan. Taas wax lasii qiimiyo lasii fiiriyo maaha. Marka ilmaadeerada waxaan leeyahay, war maamulkan maanta waxa weeye jaanis aad iyo aad iyo aad u fiican baad haysataan. Walaalihiin baa waxa weeye idin soo dhoweeyey oo maamul wada samaysanaysaa. Waa maamul aad idintu iska leedihin, xaq u leedihiin. Walaalayaal, waxyaaba badanna ka samra oo maaragtay ka tanaasula. Waxyaaba badan aad maaragtay xaq u leedihiinna waad helaysaan. Dee walaalayaal, waxa weeye dowladdeennan aan dhaqaajisano, waxaa yaroo tushuusta ay naga saara. Waa ka baxay, saasoo magiga dhacay waa maanayaa. Marka halkaasun baa teganayaan walaalahay Muxuu Hartee, wax si wanaagsan wax noola yeeshaan, aanuna wax ka basan, iyaguna wax naga basan. 50-50 dee meesha ka daaya, taasun baa diidanaya. 50-50 annaga dhimashaa nagu soo dhacday, dhaawac baa nagu soo dhacay, barakac baa nagu dhacay. Dee maanta waxa weeye inaan maaragtay shuruudaha maamulka buuxino un baan maaragtay meesha u taagannahay, oo waxa weeye walaalaha iyo Maxamuud Harti ugu baahannahay.
Walaal, jaaniskiina ka faa'iidaysta oo waxa weeye
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jaaniskiina igu dar hal daqiiqo, saaxib. Jaaniskan maanta laba maamul baa meesha laga dhis hore uga dhisnaayo, Somaliland iyo Puntland. Mid jaaniskan oo kale oo saas oo kale wax kugu soo bandhigta, waxa weeye magacaaga iyo qiimahaaga banaankaa dhigtay, dee horta lama arag. Somalilandna warkooda waan hayaa, Puntlandna warkooda waan hayaa. Markaan maadereelow, wax nala yeesha. Dowladdan waa dowladdiinni, waxa weeye deegaankiinni, waa walaalihiin. Waxa xaq u leedihin waa helaysaan. Cid in maaragtay idin xaqiiqi kartaa ma jiraan. Taa meesha ka saara. Wax kastaa 50-50 ka daaya. Taasaan diidanahay anigu, waana ka baxay maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shashada inoo garaaca, leefka inoo sheer gareeya. Aad iyo aad, aad iyo aad. SSBH ma joogtaa?
Ha, waa joogaa, waa joogaa. Kuweyd salaamad marka hore. Anu daba dhaweyd baan imid, doodan waa yar fahmay, moogtahay. War horta waxaan malinayaa haddii aan yarahay xogogaalnimo badan baan jirin baan malinayaa. Wixii hadda waaba la soo dhaweeyey oo filin baa socda, intaanan taa u tegin. Horta dalkan Siciid Harti majarii ugu horreysay ee shirka ayaa qalad yar ka yimi oo dowladda federaalka ayaana qaladkaas qayb ka ahayd oo ahayd dhammaystirka SSC baa la yidhi, moogta. Waxaa lagu soo ceshay calan baa la bedelay, loogaa la bedelay, magac baa la bedelay. Horta wax la bedelay ma jirine, waxa zero baa laga soo wada bilaabayoo reer Maakhirba magac iyo loogo iyo calan bay wateen, SSC na magac iyo loogo iyo calan bay wateen. Wixiiba waa la isku shaandhayo, zero baa laga soo bilaabay. Horta wuxuu inuu from beginning yahay oo wax meel la sii dhigay, wax aan waxba lagu darayn, taa ha la fahmo. Dhammaystir maaha ee waa maamul, waa bilow. Wixii hore oo reer SSC labadaas sane way ku soo canamaaleen nabadgelyo iyo degenaansho iyo weliba horumar bay sameeyeen. Mandaqada kale mid degan bay ahayd marka laga reebo degmada Ceerigaabo. Marka horta waxbaa la isula yimi, waxbaaba from beginning baa laga soo wada bilaabay ee wax lagu daray iyo wax la dhammaystirayaa midna ma jirto. Meesha qalad ka socdana halkaa weeye. Qaladka labaad oo meesha ka dhacay waxay ahayd 45 xildhibaan baanu lahayn, intaa ku darsada. War dee waxbaynu isku darsanaynaa, annagu wax ku darsan mayne, waxbaynu isku darsanaynaa. Dadku ama waa wada socdaan, ama qofka ama waa la socotaa ama wuu kula socdaa ama waa wada socotaan. Marka idlama soconno, nalama socotaan, waynu wada soconaynaa bay sheekadu halkaasay ka qalloocnaatay. Horta meesha qaladku ka yimi halkaa weeye. Sida lagu sixi karaana waxa weeye, war Maxamed Harti, Siciid Harti 50-50 u qaadan karaan, laakiin beelaha kale siday u kala badan yihiin wax u kala qaatay anu dhiba ma arko. Haddii fiqashin loo badinayo oo qolyaha kale oo Maxamed Harti ma taqaannaa ku dhow ay ka dhibca yaraanayaan, loo jibay ahaan lahayd. Laakiin Siciid Harti iyo Maxamed Harti inay 50-50 kala qaataan anigu xaqiiqa baan u arkaa. Taasu waa aragtideeda weeye. Xogta hadda aan helayaa oo aan kaba dambays ahayn, laakiin ilo lagu kalsoon yahay aan laga helaya waxay tahayba in la ismariba waayo. Hadda la yidhi 46 reer ma SSC-dii hore ah iyo 37 maakhirtii hore ah baa xildhibaanada laga dhigayaa. Madaxweynahana 5 sanaba waa reer, reerka kale ma tartami karo. 5 sanaba reer baa leh, iyagaa ku tartamaya, reerka kale maba tartami karo. Horta qorshahaas hadda laisla hor fadhiyaa oo waa laisla diidan yahay, taasaan maqlayba oo hadday wax ka jiraanba. Anigu waxaan ku soo ururinayaa, war niman yahow, waxbaynu wada bilownay, waana wax la dhammaystirayo iyo wax meel yiilay wax lagu darayo midna ma jirto. Magac cusub, calan cusub, looga cusub, baarlamaan cusub, dastuur cusub, everything cusub weeye. Hadda laga bilaabo dee madaxweynaha loogu yeedhay, awal hogaamiyaa loogu yeedhi jiray. Markaas wax horta ina ka qalloocni ma jiraan haba yaraatee, laakiin dadku dabiicadda bini aadamka weeye, marka dadku ay wax wada leeyihiin inay isqabsadaan, inay isku qayliyaan, laakiin waxaa xun kala tegista, moogtahay. Meesha horta lagu kala tegi maayo, wixii loo tegey iyo wixii loo joogay iyo wixii lagu talagalay baana ka soo baxaya. Isjiidjiid iyo kala badsi siyaasaddan inaaderde male, laisma amaahiyo, la isugumana naxariisto. Waxaan meesha siyaasad baa taala, waxbaa la kala jiidanaya, saamiyaa la kala qaadanaya, waa la isqabsanaya, buuq baa imanaya, waa la isdacaydinaya, waa la isku dhacaya, laakiin waxaas wax lagu kala tegaya maaha. Anigu Anigu xagga khayraadka iyo waxyaabaa la kala badan yahay, dhulku siduu u kala duwan yahay, aniga macna doesn't matter, macna badan ii samayn mayso. Meel kasta hadday nidaam iyo maamul iyo kala dambayn iyo institution yeelato, waa iska khayraadoobaysaa. Jabaanba wax resource ma laha, iyo Singapore iyo wadamada bariga Asia ugu qanisan weeye. Marka meel kastoo laga shaqeeyaa, marka inagu dowladnimada iyo nabadgelyada iyo wada lahaanshaha ayaynu ku horumar ku gaadhaynaa. Ee deegaankeennu sida uu kala khayraad badan yahay, aniga macno badan ii samayn mayso. Intaasaa kusoo gaabinaya, waaba iga sii dhacaya. Aad baan idin salaamaya.
Wareer horta aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War dee waxaan u malaynayaa kabta master ma joogtaa?
Waxaan ku soconaya, saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sida khayr qabta ha ina waafajiyo. Walaalkay waxyaalo badan buu ka dhawaajiyey. Waxyaalo horta wixii lagu heshiiyey unbaa socda, laakiin marba haddii dastuurkii lagu heshiiyey, dastuurkii la baasgareeyey, dastuurka kuma qorna in Warsangeliya Dhulbahanta midba sanad, midba wakti qaato madaxweynenimada. Waana unconstitutional, xuquuqda minority-ga ayayna ka hor imaanaysaa. Badankiina waxaa laga yaabaa hadda inaad qurbaha joogtaan, waxaad aragteen nin madow oo magaalo
Adigu reer SC baa tahay, officerow?
Aan reer SC baan ahay, ha. Waxay ka soo dhexgelina hadda, waa ilaa waxaan sheegi lahaa mawduuca markaan hadlayo, sidaan u hadlaya aad ka fahmaysaa waxaan ahay, ma garatay? In badan baad aragteen qurbaha ku aragteen qof madow ah ama carab ah ama asiatic ah oo magaalo uusan xataa ku dhalan oo 20 sano deganaa maayar ka noqday baad arkaysaa, ama 30 sano deganaa maayar buu ka noqday. Maraykan bay ka dhacdaa, meel kasta ka dhacdaa. Marka innaga laftigeenu xadaarad iyo ilbaxnimo inaan wax ku darna waa loo baahan yahay. Weliba reer Maakhir, annagu geeljir aanu iska ahayn, ma garanaysaa? Reer Maakhir laakiin waa naga ilbaxsanaayeen, dad xadaarad horeysay oo suldaanad horeysay oo xadaarad le bay ahaayeen. Marka kootaha laynoo xiro labadeena qoloba mar ha qaadato, horta taas wax soconaya maaha. Annagu waxaan rabnaa sanad in ogeys laba qabto, in haddii Ilaahay ku roya mar Warsangeli qabto, mar Dhulbahanta qabto, mar Fiqishini qabtaan, ma dhibaan qabto.
Maya, intaa yar aan saxe ma ahayn. Dee reer Warsangeli Dhulbahante may ahayn, waxay ahayd wixii hore Maakhir la odhan jiray, wixii hore SC la odhan jiray weeye. Cid kastaa ku jirta dee. Anigu ma odhan dee laba reer oo hebel hebel hebel.
Bal anna ii dhiiba, dadka hana kala gurina, waa rune.
Ma ha dhamaystee masar ha dhamaystee.
Waa Waa dhamaynaya.
Anaa kasoo dhex galaya.
Officer, inaad soo gaabi.
Intaa ansaxayay.
Waa dhammaynaya. Marka walaal, waxa weeye shirku siiro wax laga soo bilaabayana ma ahane, waa sida dowladda federaalka u dhigtay oo dhammaystir weeye, dowlad dhisan oo soconaysa. SSC adigaa ah, sidaasaad SSC ku tahay, soo ma ogid? SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaynu ku darno Highlandna waaba okay, Sool, Sanaag, Cayn, Highland haddaynu kasii dhignana. Qolyahan reer Laascaanood markii horey waxay ilaaween SSC Khaatumo inay Highland ku daraan bay ahayd waagaa. Marka niyahow, waxaani dhammaystir bay ahayd, wax soconaya oo dowlad dhisan oo soconaya oo la dhammaystirayo, ku meelgaar 2 sano ah haysata bay ahayd. Haddana waa runtaa, waxaan kugu raacsanahay meel wax lagu qaybinayo raggu intaa isii iyo iga daa iyo intaas iyo waa wax jira waay. Qolyaheennan meelahan qurbaha ka hadlay iyo tiktokradan iyo waxan baa arrinka saxmad ka dhigaya mooyaane, wax shida ayba kama jiraan meeshaas. Ama in lagu heshiiyo xildhibaanada oo haddii la kura meel la isugu yimaado oo lagu heshiiyo, marjac loo noqonayo ama qaab wax loo qaybsanayo. Dhulbahanta iyo Warsangeli dad is yaqaano weye, waa dad ehela, waa dad isugu dhow weye. Iyagoo waktigii xornimada Ingiriiska laga qaatay meelaha waqooyi joogay qaab bay wax u qaybsadeen. Dowladihii rayidka ahaa iyo wixii hore lasoo maray qaab wax loo qaybsaday baa jiray, qolo walba saamiga heli jirtay, waa taqaanaa. Hadda markaynu Puntland joognay, inkastoo ay 100% cadaalad ahayn oo walaalaheen Maxamed Harti aad noo dhaceen, haddana waxbaa la qaybsanayo, dee waa la kala sad badnaa. Marka haddii wax la qaybsanayo si uun baa wax lagu salayn karaa. Marka arrinkan 50-50-ga oo ilmaada reyaalow laydinku soo baceeyey, arrinkaas haddii la kuroyahay waxbaad ku duminaysaane ka daaya.
Haa, maya, qolka yaaba sukaya
Haddii halkaa la dhaafi waayo
Bal imaada riyaa, ii dhiiba haddaba, ii dhiiba.
Waa soo kufinayaa. Haddii halkaa la dhaafi waayo, Dee waktigii doorashada oo mandate-ku uu ka dhacayay madaxweyne Firdhiye waa dhowdahay.
Odaygii weynaa mas-uulka ahaa baa jooga. Mas-uul, soo dhawow odayga.
Waxay noqonaysaa haddii Ilaahay ku royahay in 45-tii xildhibaan oo haddii Ilaahay ku royahay reer Khaatumo ay doorasho qabtaan oo Firdhiye la baasgareeyo, idinkuna ama ku shira meesha la yidhahdo muxuu ahaa Damala Xagare ama Ceel Buh ama Dhahar ama haddii Ilaahay ku royahay Baran ku shira, oo bal meel aad ku shiri kartaan.
mas-uulka xilka la
Haddaad taa ku shiri weydaan, Xamar ku shira oo marka aan isu nimaadno ninkoo xildhibaanadiinni wata. Taana waa macquul oo dhici kara.
Wareer
Waa dhameeyey.
Redha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War in badan baan sugayay, war in badan.
Daahir, waad xaggee tahay dee labada dhinac?
Anigu reer Maakhir baan ahay.
Aad iyo aad, inkaba dooda hadda idin hor taallaa, ku soco.
Ilmaade rayaal oo horta waxaan idiin sheegayaa, horta anigu markaan reer, anoo reer Maakhira, weliba gobolkaas Highland ka soo jeeda, inaad ira Highland maxaa la yidhaahdaa, waxay dee reer Khaatuma dastuurka ugu dirsan waayeen. Markaan fiiriyo aniga dee aragtidayda ra'yiga ah, dee Highland micnihii reer Maakhir baa gaar u degan, laakiin Sanaag de waa gobol Dhulbahanta, dee waxbay ka degaan, ama reer SC ama reer ama Dhulbahanta waxbay Sanaag ka degaan.
Waa runta weeye, haa, kaftan bay
Waa laba gobol.
Waxba kama degaan, ku soco.
Laba gobol. Laba gobol bay kala yihiin Sanaag iyo Highland. Marka saa u faham. Marka horta ilmaada rayaalow, caawo halkan horta milxo buurihii Sanaag ee quruxda badnaa dhul ka mid a gubanayaan maqlay. Marka waa ka xumahay inaan dowladdii maamulku sheegii Puntland aysan maanta ambalaasi ku dabayso buuraha aysan hayn, buurihii quruxda badnaa ee reer Maakhir ee inay gubanayaan. Marka ka soo gudub, ilmaha rayaalow, waa ku soconaynaa barnaamijka. Waxa meesha taalla, niman yahow, anigu waxaan aaminsanahay horta caasimaddu waa Laascaanood. Anoo reer Maakhira idinla hadlaya, dhegeysta, caasimaddu waa Laascaanood baan u doortay. Waa magaalo capacitigii leh oo martigelin karta ummad badan dee, ilaa wafuud baa inoo imanayse. Ilmo Nebi Aadan oo dhan baa inoo iman kara, ilmo Nebi Aadankii waaweynaa ee Shiina isiyo baynu la sheekaysanaynaa marka.
Oo hadda Daahir, waxaa leedahay meel cid lagu casuumo Warsangeli ma leh. Hadal baa meeshaa kaaga tegey, ku soco.
Maya, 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 maya.
Furin buu furay.
Ayuu kaa tegey.
Furin buu furay, furine.
Maya, maya, xaasha, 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 inaadeer, maya, inaadeer, dee hadda hudheelada Baran ku yaala dee waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo toban hudheel baa laga yaabaa inay Lascanood ku yaalliin.
Maya. Toobay ku soco, toobay ku soco. Halkaa skip dheh.
Capacity baa loo baahan yahay. Reer Maakhir dhulkooda ma maalgashadaan, dhulalka kale maalgashadaan. Waxa mugana way maalgashadaan iyo meelo aysan u dhalanba. Ka soo gudub.
Inaadeer, hotelka hadda lagu shiraayo jid baalaba Gooja Cadde kabacdi baa la dhisay. Adduunyadu nidaam baa wax dhisa.
Dee inagu dhulkeena Inaadeer ku soco, dhulkeena inaga layna kala caal waayey inay dhulkan dhisano. Marka ka soo gudub. Horta ilmaha reyaal, caasimaddu waa Laascaanood baan anigu u doortay, anoo reer Maakhira u codeeyey. Ka soo gudub. Madaxweynuhu, ilmaadeerayaal, in dad gaara loo xiro oo la dhaho marra Dhulbahante, marra Warsangeli waa dulmi weeye. Taa anaa ka diiday, anaa diiday. Madaxweynaha niyo waa loo tartamaa niyo, ma garateen? Qodobkaasna waa ansax.
Adiga Daahirow, meesha hadda madaxweyne iyo caasimadii lagama hadlayna, see wax loo qaybsadaa baa meesha baa laga hadlayay.
Sug, sug.
Adiga hadda hadal baa kaa dhacay, Warsangeli baa u hadlaysaa, waxaa tiri Warsangeli madal uu dad ku casuumo ma leh. Hadalkaas waa kaa tegey.
Dee dhegaysan.
Hadal run fikate been fikate run ma gaadhay.
Maya, adiga waxaa munaafaqad baad ka raadinaysaa, waan ku canaantay dee dhulkooda inay dhistaan. Dhegayso, absolutely.
Dee inaad haddaad canaananaysid, dee inaad WhatsApp aado, reerkaaga toos ula hadal, laakiin public ha ku canaanan.
War waa caadi, caadi wey. Waxba inoo kala qarsoon Soomaali, waxba uma kala qarsoone. TikTok waxba ma kala ka soco inaadeer. Waxaa kaloo jira inaadeer laakiin aniga qodobka baarlamaanka ugu muhiimsan. Waxa kaloo dhan, calan iyo caasimad iyo waa laga heshiin karaa niyow, iyo maxaa la yidhaahdaa, waxa kaloo dhan waa laga heshiin karaa, iyo madaxweynaha, iyo madaxweynuhu de waa tartan, laakiin madaxweynaha yaa soo saara? Madaxweynaha, ilmaada real, xildhibaan baa soo saara.
Madaxweynaha sida loo kala xildhibaan bataa loo kala qaadanayaa, xildhibaanada see u qaybin?
Anigu waxaan aaminsanahay inaad isug Jabuuti xildhibaanada ha loo sinaado. Anigu waxaan aaminsanahay, anigoo ah dadkii in badan u doodaya arrimahan, maantana meel fiican baan soo gaarsiiyey. Ilmaada rayaalow, reer SSCow, horta Puntland iyo Somaliland waxay jecel yihiin in shirkaas uu fashilmo, Warsangelina uu ka dareero.
Guusha Puntland baa ku jirta, guusha Puntland baa ku jirta. Micnihi iyo Somaliland iyo Puntland baa danaynaya. Siyaasaddu dan ma siyaasaddu.
Wareedhe, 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 ninkaan cudur baa ku jire. War meesha Puntland iyo Somaliland lagama hadlayne.
Adiga fiiri, fiiri, Puntland iyo Somaliland iska daayo.
Maya, dee lagama hadlayna.
Adiga ma guul bay kuu tahay shirku inuu guulaysto mise guul darray kuu tahay hadduu guulaysan waayo?
Shirku inuu guulaysto guul bay ii tahay. Shirku inuu guulaysto
Hadduu guulaysan waayo guul darra ma kuu tahay?
See wax u qaybin lahayd waxaan meesha TikTok baa la joogaa.
Okay, waa yahay 150 ba hal 50 iyo 50 haba la kala qaateen. Maxaad ku salaysay walaal? Ii sheeg.
Inaadeer waxaan ku saleeyey reer Maakhir iyo reer Khaatumaynu waxu qaybsanaynaa konta xildhibaanadu marka haddaa
Ku salaysay fiiri, adduunka waxaa la isticmaalaa demografiya baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa baaxadda dhulka waa la isticmaalaa, dadka badnaantooda waa la isticmaalaa,
shan iyo afartan baad leedahay, 45 yeesho.
Maya, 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 halka an yar ku daro, halka an yar iga sii.
degmooyin iyo gobollo waa la isticmaalaa. Maxaa ku salaysay walaal?
Waxaad kala bar baan leeyahay, waxaad qaadatid wax lamidaan qaadanaya niyow. Warku waa intaas.
Maya, hadde maxaad ku salaysay adiga?
Waxaan ku saleeyey dhulkayga, macdantayda, birahayga, baddayda iyo wix kasta Ilaahay ii siiyey.
Maya, maya, deegaanku maiga deegaan ballaaran tahay?
Naga daa, naga daa.
Maya, maya, dood bay ahayd, hagogosanina, hagogosanina.
Shanta Warsangeli shanta daqiiqo waa idinku dhaaftay, waa
Maya, inaad arrinka meel aan saarno.
War waxaan ku sameeyey way isu
Daahir waa idinku
Cabdiraxmaan arrinka meel aan
baahannahay. Dhegeyso, halow, laba reer walaalaad.
dhaaftay. Halkaa ii dhiganiyo.
Walaalaha hadda
Niyow dhegeyso.
Halkaa ii dhiga.
Cabdiraxmaan iyo Dishisha iyo MJ inoo keen kulli aan qaybsano.
Halkaa waa idinku dhaaftay.
War waxaad u dhegeyso, waxaad qaadatid war nin kala siman baan ahay, waxaad qaadatid wax kale lamidaan qaadanaya niyow, wax kaloo asxaan meesha ma yaalo.
Maya walaal, hadde waa ku ogolahay.
Maya, halkaa soo dhiga, halkaa soo dhiga.
Ma degmaan ku salaynaa inta degmaad leedahay?
Niyo naga daa dood dood doodaas
Officer, officer,
Ma baaxadda baaxadda dhulka ku salaynaa?
doodaas waa idinku dhaaftay.
Maxaan ku salaynaa? Ma
officer,
Dhegeyso, waxaynu ku salaynaa laba reer oo
dadka badnidooda ku salaynaa?
way saabslaada, way saabslaada.
laba ma Khaatuma iyo Maakhir baynu ku salaynaa 50
Daahir ka gudbi niyahow. Jabuuti oo Daahir ka gudbi waa ku dhex wereeray.
Daahiro ka gudub, ka gudub.
Jabuuti oo
Waxaan
Xildhibaano
inaad gacali inaad
siinayaa
siman baa muhiima, intaasa muhiim.
qaybisaan rabaa arrinta inaad ka garataan rabaa.
War Musuhayb baan kuu siiyaa.
Hadalka halkaa iga siiya ma hadlaya haddaa
War
Imaamkaan siinayaa ba imaam nimankaan wax kala dheh.
Jabuuti oo ma
war Jabuuti,
Aad iyo aad.
maqlaysaa inaad gacali? Fiiri,
Aa waa ku maqlayaa.
Jabuuti
Offline, offline oo ii kaadi inaad
adduunka waxbaa lagu saleeyaa, magaalada populationkeeda lagu saleeyaa, waxaa lagu saleeyaa imse degmo waaye magaalada. Fiiri, Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo iyo Burco isku populationna ma aha, isku ma noqonayaan xildhibaano, soo maaha?
War may halbeeg halbeegaasaan ku hayaa isug.
Aad iyo aad.
Dadka badnidooda moodka waa lagu sameeyaa, dadka badnidooda. Waxaa kaloo wax lagu saleeyaa deegaanka ballaarnaantiisa iyo shacabka iyo baaxadda iyo inta degmo uu yahay.
Baaxadda iyo waa baaxadda iyo population.
Walaalkay Daahir waxaan rabaa inuu soo qabsado intaasoo degmo ayaa Dhulbaantana leeyahay ama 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 Maakhir leedahay, intaasay SSC Khaatumo leedahay dheh.
Maya, maya, Daahir Daahir waa ka baxay ee
Daahir waa ka baxay.
waana laba daqiiqaysi Jabuuti, Jabuuti laba daqiiqaysi.
S S B H baan ku celinaya. Ku soco SBH ninkaa su'aaluhu qabo Dhulbaante inaa ugu jawaabtaan baan rabaa.
Maya, suldaankii baa suldaankii.
Dhegeyso, dhegeyso.
Aad niyo muud naga gal Daahiro, muud naga gal, muud naga gal.
Suldaankana waa soo dhaweynayaa. Horta way salaamay. Horta officer, Mr. Officer, su'aal aadna weydiisay, waxaad maxaa lagu salaynayaa? Horta waxaa ergada hadda ma bilaabmin, wax qaybsigu hadda bilaabi maayo. Wax qaybsi laga soo heshiiyey ayaa la qaldaya. Maalintii ergooyinka la qaybinayay 311 erga baa la qaybsaday. 35 waxaa la siiyey Maxamuud Harti, 38na Siciid Harti baa la siiyey. Isugeyntooda inta ka soo hadhayna dadka kale oo labada mandaqo, labada qayboodba ku nool, hadday Dir yihiin, hadday Madhibaan yihiin, hadday Gahayle yihiin, hadday Goslaba yihiin, hadday Fiqishini yihiin, hadday Geri yihiin, hadday Axmed Harti yihiin, hadday Kaskiqaba yihiin, intaas oo qoys baa inla degano inta kale qaateen. Si kastaba ha u kala badsadeene. Waxa isu muuqanaya maanta oo tartamayaana waxa Siciid Harti iyo Maxamuud Harti bay u muuqdaan. Horta sidii ergooyinka lagu qaybiyey baa lagu qaybinayaa baarlamaanka. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Hadday deegaan iyo bed iyo baaxad iyo tiro ay tahay, taasaa halkaasaa lagaga soo sheekeeyey. Marka lagu loo qaybiyo ergooyinkii aad ka heshay shirka bilowgiisii oo lagu heshiiyey, ergooyinkaagii intay leekaayeen buu leekaanaya baarlamaankaaguna, anigana intaasuu leekaanaya. Taas horta waa biyo kama dhibcaan. Sida wax loo qaybsaday taasay ahayd. Horta taas hala ayido. Tan labaad, inaad tidhahdid dowlad baan ahaado afar 45 baa halkaa ii yaalle, maxaa ku darsanaysaan? Limitedna lagu xidhay. Haddaan ku idhahdo 65 baan ku darsanaya, dee xaq baan dee ulahay, adaa wax xidhtaye. In limit lagu xidho marka horena baarlamaanka la halkaa ma dhaafi karo. Sidagu maqaalada waxaa 79 baa laga dhigayaa iyo 85 inta udhexaysa. Adiguna aad 45 baa halkaa ii yaalla. Oo haddii aan 45kii wax laga bedelo, reer hebel baa xanaaqaya, qoys iga mid ah Siciid Harte ka mid ah xanaaqaya, dee awow taas nama qabato. Taas waa mid weeye. Waa xagga wax qaybsiga. Xagga dhulka, de waa laogyahay gobolka saddexaad ugu weyn Sanaag weeye. 85%na Maxamuud Harti baa ka dega. 54,000 oo kilomitr oo isku weera weeye. Waa gobolka saddexaad ugu weyn dalalka Yurub. Wuxuu ka weyn yahay lix dal oo Yuruba mise toddoba dal xagga juqraafiga.
Haddii bed wax lagu qaybsanayo laba degmo adduunka Soomaaliya, laba degmo isugu fog, degmada Ceergaabo iyo degmada Baran inta u dhaxaysa, laba degmo u dhaxaysa ma jirto. Degmada Baran intay xukunto Soomaaliya gedakeen xataa bari keen degmo xukuntaa ma jirto. Wax haddii bed laga hadlaayo, laakiin taa waaba laga yimi. Isir baa lagu saleeyey, degmo laguma salayn, bedna laguma salayn. Waxaa lagu saleeyey bed markaan leeyahay waa masaxada waddanka, quantity-ga weeye. Marka waxaa lagu saleeyey isir shan sideed iyo soddon, 138 oo ergey ah, 138, 38 ergey ah baa Siciid Harti qaatay. Maxamuud Hartina shan iyo 135 buu qaatay. Waxay uga goyso ayuu qaadanayaa. Hal xildhibaan baad dheeraan kartaa, waa maximum. Intaa wixii ka badani waa xaaraan.
Horta
Aan dhamaysto, wax yar bay hadhay. Horta inta xagga wax qaybsiga taa weeye, waa dhowr jeer baan idinku soo noqon maaye. Tan labaad, horta inay shirkani guulaysto cid kasta dambi ugu jirta. Maamul baa dhisnaa, kumeel gaar buu ahaana. Dee maamulkaas hadduu dhisnaa dee hore u socon lahaaye. Waa kan oday nin baa 60kii ciidamada ay qora, markaasaa la yidhi lagu qori maayo, waad gaaban tahay. 77kii baa la raafay. Markaas 17 sano haddaad kabacdi haddaad iga maarmi weyday meesha waxba kuma haysaan. Haddii kumeel gaar jiray oo aad dowlad dhisan ay jirtay, de hadda maanta reer Sanaag, reer Maakhir looma baahdeen. Ee waxa kane waa wax in la isku kaabo u baahan oo midna keligii aanu meel istaagi karin, laga lazman, lagama maarmaan, laabudda ma taqaannaa necessary ah in la isku daraa. Haddii la isku darana sida la isugu baahan yahay ayaa loo qaybsanayaa wax kasta oo meesha ka jira. Madaxweynuhu haba noqdo ma taqaannaa doorasho, laakiin anigu maan odhan dee waa mar boqol loo xidhaa. Waa wararka laysla dhex marayaan ku odho caawa lagu fadhiyo oo ilaa berrito in la iclaamiyo ama saa dambe la iclaamiyaa la sugayaaye. Wararka laysla dhex marayaa sidaasa baan ku idhi. Anigu waa xaq ma odhan, waa xalna ma odhan, waaba ka soo horjeedaa. Su'aalihaad qabtay inaan kaaga jawaabno malinaya intoodii badnayd intaan ka xasuusto. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Waayahay, waayahay, si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, leefka inoo sheergareey, aad iyo aad.
Fiiri, horta walaalkay SSBHO waxaan kuu sheegayaa, horta caawa qaybsan mayno odaygii Harti ahaa oo
Ku soco misterow.
Warde qof walba 5 daqiiqa sii waa xaybaa, qof walba 5 daqiiqa gaara ku xidhday isu celin hadalkii.
okay, odaygii Harti ahaa oo caawa dhintay dhaxalkiisii qaybsan mayno horta.
Okaadi, okaadi, halkaan ninkaa keliya ka jawaabayay. Ha ka socona.
Odaygii Harti ahaa, Allah ha u naxariistee, sheekhii Harti ahaa oo dhintay caawa dhaxalkiisii qaybsan mayno horta. Marka aad leedahay isir baa wax lagu qaybsanayaa, dee waxa weeye dhaxal in la qaybsanayo bay noqonaysaa. Toddobadii ilmaha Harti hala keeno waxa qaybsadeene, ilaa qolo waliba hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa degaane, Majeerteen baa degan oo aynu ku xusno.
Maya, waxaan ku idhi anigu sida ergada loo xulay baan ku idhi. Hadalkii hadduu weyn sida ergada loo xulay sidaasay ahayd.
Ergada fiir, waxaaba laga dhigi karaa ergada 300 ba waxaa laga dhigi karaa Hawiya laga dhigi karaa. Ergadu waa dad garsoorayaala wax qaybinaya waay, maaha baarlaman, maaha ergo.
Maxaa la isugu leynayo loo lahaa intaan qaadan maayo intaasan qaadanayo 50-50 nooga dhiga.
Erga sideedaba ergada xataa doonto dad caddaanaad ka dhigi kartaa, ummad kale wax kuu qaybisaad ka dhigi kartaa. Ergo waa ergo waay, maaha wax baarlaman ku salaysan maaha. Kow, haddii aad leedahay dhul ahaan iyo dad ahaan Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isleegyihiin, waan farxi lahaa caawa in macnaha Dhulbahanta la soo yaraynaya maaha, ee waxaan jecli lahaa tolkay Warsangeli inay iga bataan oo ay badan yihiin oo tarmaan, aad u tarmaan oo iga bataan. Ninba hadda kahor wuxuu yidhi sagaaro tarantay boom bay u tarantay. Aniga farxad bay tahay walaalkaaga agtaada joogaa marka uu kuu bato oo kuu taajiro oo kuu fiicay oo kuu bulaalo, waa wax adiga barwaaqo ku ah. Marka inaadeerow ma annagaadna habaaraysaa, hoos noo celinaysaa ilaa baaxaddii dhulka iyo dadkii iyo reer walba inta ciidan iyo tikniko ay keeni karaan waa isla ognahay, innaga baynu nahay. Mise waxa weeye shirkanin inuusan guulaysan baa dhabarka laydinka soo taabtay oo la yidhi xujadaas iyo xariggaas qabsada. War wax waliba kolley meel loogu gudbay yeelanayaan. Waxaana filayaa in wax iska furfurmi doonaan, laakiin 50-50 weligeen waxuma aynaa qaybsan. Maantana haddii xataa lagu heshiiyo dadku oo waa wax walaalkaa kaa qaatay, wax meel kaa jira ma ahe, wax dhibaba uma arko anigu. Laakiin waxaan u malaynayaa sheekadu inay tahay xuja ma falantay xaajaa falanta. Anigu saan u arko waa ka baxay.
Labada daqiiqo oo iga tegay Master, may labada daqiiqo iga tegay baan qaadanaya keliya, rag kale sii labada daqiiqo oo iga tegay master.
Iika.
Inaad horta anigu kama sheekayn tiro iyo tayo midna kama sheekayn.
Haddaan tiro ka sheekeeyana dee cid istirisay ma jirto. Haddaan tayo ka sheekeeyana meesha ugu qanisan baan deganahay, ma sheeginba. Maba waxaan ku uri dhulku meeshii nabad laga dhigo, waxaan usoo qaatay Jabaan iyo Singapore baan tusaale usoo qaatay. Waxaan ku uri meeshii nabad noqota ee dowladda yeelatay ee degenaansho iyo istiqraar laga helo ayaa barwaaqowda. That means ma odhan baddii baan leeyahay, dahabkii baan leeyahay, xijigii baan leeyahay, biyadii baan leeyahay, biyihii baan leeyahay, mataqaanaa meel hanti la'aan la dhergo oo hub la'aan la diriiro oo hoy la'aan la gabo baan leeyahay kuma odhan, moogtahay. Horta aan dhulka saas waxaan ka sheekeeyay waa bedka dhulku intuu leegyahay. Soomaalida oo dhan baana og inta Sanaag leegyahay iyo inta reer Maakhir ka degaan, inay yar tahay reer gobol ka dega, inay yar tahay reer keligiisa oo gobol ka dega, inay yar tahay ama labaad ama saddexaad soo gelayaan. Taas horta waa wax biyo kama dhibcaan. Anigu Dhulbahantana ma habaarin, ma odhan de waad naga yar tihiin, waad ka badanahayn dee ma odhan. Horta taas intaa ku liq haddii hadalkaa raacay. Tan labaad, xagga ergadana, ergadu waa wixii lagu saleeyey heshiiskii ugu horreeyey ee lagu heshiiyey oo meesha kasoo bilaabay 50-50 weeye. Wax lagu heshiiyey oo heshiis oo lakala saxeexday oo qolo waliba ay ku tala gashay oo lagu dagaalamayay, afar ka yar heli maayo, afar ka yar waayo afartu baarlamaan hal xubin baarlamaan ay goysaa. Taa weeye. Waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay wax waa la qaybsan jiray Puntland iyo federaalka iyo waa markaan meelaha u daaq tagno waa niyo kartidii iyo wuxuu ka soo goosto. Laakiin markaanu labadeena hasha qaybsanayno, markaan weerar qaadno waxaan soo helaa dee haddana haddaba weerar wada qaadno, aynu Jeerteen weeraro ama Isaaq weeraro ama Ogaadeen weeraro ama aynu Carabaha weeraro xaggaana ka xiga, dee nin waliba wuxuu gaadhaa oo ka soo qaataa. Laakiin wax aynu inagu wada lehna markaan wada qaybsanayno, dee sidii dhaxalkii aabahay baynu qaybsanayna, ila innagaa wax isu darsanay. Taasina taa weeye. Haygu marna mar dambe haygu odhan intaasaa Puntland laga heli jiray, intaasaa Soomaaliya laga heli jiray, intaasaa laga helay USB dii hore. Inkastoo USB dii iskuba isbaleekaynba USB dii hore. Markaas taasuna taasaan kaa idhi waa ku dheeraaday, labada daqiiqan ka faa'iidaystay, waa aadna waa kugu mahad celinaya, labada daqiiqa ay siisay raggaa kale soo hordhig. Waad salaamaya.
Ii dhiib aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Way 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 way, war waa idin salaamay.
Loo lagaa qaadatay oo soo dhow, aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa 50-50 weeye, waa si wax loo qaybsan lahaa wey.
Waa dhowahay. Halkaa ma ka xambaaraa?
Anaaba kaa soo
May, waa lagaa horeeyaa inaad.
Horta annaga hal su-aal baan ku weydiinayaa BH iyo Mr.
Hay. Isujo.
Officer.
Hay. Ku soco.
Annaga haddaan mutarteennahay hadalka sharmiya nooga goshin mise idinkaa marka hore xisaabtamaya? Inaadeer idinka ilma adeer xisaabtamaya mise annaga hadalka waa inala qaybsan karnaa horta?
Maya.
Maya.
Ma idinka laftigiinu 50-50 yeeltan waayo Niman siwaaqroon niman la yidhahdo waa in 50% la siiya iyaga laftooda.
Maya. Maya maya, wixii ubax soo tuurta, wixii ubax soo tuurta waa la
War
Mada annaga gobolka Sagaal baa wax ka degnaa oo
War maya.
Maya, 50 lama
Ninka ma jeerteen, ninka ma jeerteen. Ninka ma jeerteen afka Sanaag Afka Sanaag buu wax ka degaaya, afkaas waa ku hadli karaa.
Ha annagu Gahayla Sanaag wax ka degaa. Haye bas.
Hadalku wuu furan yahay inaad.
Soo celceliya.
Marka haddaa rabti inaa iga hor qaadatid waa ku daynayaa maadaama nima Warsangeliya Dhulbaanta.
Ma sii daa, sii daa,
Bay adaan kugu xejinaynaa maadaama Warsangeliya Dhulbaanta hadlayeen. Kabacdi baan qaadanayaa.
Haye, sii daa.
Sii dayso.
Sii daa, haye. Ha, ma sii daa, adaan kuu daayay, dhib male, dhib male, annaga hadhow baan gadaal ka hadlaynaa. Soo laabo.
Waaya, horta waa idin salaamay, horta soo dhawaada. Niyo waxaad moodaa Dhulbahanta inay wax ogol yihiin waxna aysan ogolayn, waxna waa rabaan in lala dhisto oo dadkii inay isku dan yihiin oo isku duruuf yihiin oo isku meel u socon rabaan waa bilifgaraysan yihiin. Haddana waxay moodaa inay dhinac badan wax ka diidayaan. Niyo horta wiilka Dhulbahanta dee horta waa inuu ogaadaa in adeerow shalay wixii aad ilma adeertaa ka diiday oo Puntland ka diiday oo aad tiri wani oo bannaan baan idinka baxayaa, wax kastaba kula haw, dayn adeerow taa anna waa kaa diiday inaad wax iga badsatid ama wax dhisan odugu hore u dhisatay inaan intaan kuugu imaado ku yidhaahdo in adeerow wixii aad hore u dhisatay baan dhinac kaala qabanaya. Te may inaadeer waa kaa diiday. Anigu waxaan ku weydiinayaa inaadeer haddiiba aad leedahay waniyahow waxayga hore iigu dhisnaayeen oo wixii hore u dhisnaa baa la baasgaraynayaa, haddana wixii baan wax kaaga ogolahay oo wixii xaq u leedahay baad qaadanaysaa. Dee inaadeer shalayba Puntland baan wax ka dhistay oo aan ka taagtay. Haddaba garan iminka dadkaygii waxaan rabaa iyo intii anigu aan deganaa Puntland system aan wax ka dhistay inaan ka goosto idhaahdo ilmaada riyaalo wixinii waa ka tanaasulay oo waa idinka jeexjeexay. Marka caqligaaga inaad waxaa rabtaa inaan kaga jeexjeexo oon ku idhaahdo baarlamaankii shalay guddoomiyihii aan ahaa wax u qalmaan halkan ka qaadanaya. 17kii xildhibaan adigu haysatay anna aan sagaalka haystayna 45 baad qaadanaysaa, anna 20 baan qaadanaya. 50 iyo 50na waad ogoshahay oo waxaad leedahay wax ila dhiso oo isku duruuf baynu nahay, isku dan baynu nahay. Dee horta waxaas wax caqli gari kara maaha, ilmaada reyaalow. Caqliga saliimka wuxuu ogol yahay anigu niyahow dadku inay doodoodu ay waadax noqotaan jeclahay. Dhulbahanta warkiisu ma cadda. Haddii Dhulbahanta leeyahay warniyahow waxaan dhistay oo hore u dhistay oo aan rabo in lay baasgareeyo oo aan dhammaystiro baan rabaa Warsangeliyow inaad iigu timaadaan oo ila garab gashaan, waa af la garan karo. Taa waa ka jawaabaynaayo jawaabteeday leedahay. Haddii ay tahay warniyo waxbaynu wada dhisanaynaa, isku dan baynu nahay, isku duruuf baynu nahay. Ilmaada riyaalo, dee waxaad ogaataan waxa la dhisayo wax markaa sees la taagayo oo zero laga bilaabayo. Horta wuxuu waa inuu noqdaa waa kaa tira badnahay iyo waad iga yar tahay. Haddii arrintiinnu ay ku salaysan tahayna, ilmaada riyaalow, dib inoo celiyo, tirakoobina geliya. Hadda eeg, aynu dib isu tiro koobno, bal Dhulbahantow intaad noqotid ha la ogaado oo ummadda u bandhig, anna intaan noqdo aan ogaado. Waa haddii ay tahay taas.
Oo weliba xuduudda Etoobiya ha la xidho.
Dee haa, maya, Itoobiya cidina kama soo gudbayso. Etoobiyaan aniga ima soo gudbayo. Anigu waxaan ka hadlayaa gobolka Sool inta degta. Eeg, Carab baa aniga layga degaa, adduunka daafihiisaa layga degaa, waxaan kuma xisaabtamayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa Sool, Cayn wixii kaa dega iyo wixii Sool kaa dega iyo wixii Sanaag kaaba degaba, xataa Sanaag baa waa degtaa. Hadda intaa ma garata, ilmaa riyaalo, dib aynu isu tiro koobno. Bahashan khalkhal badan baa galay. Waxaad mooddaa teendho inaynu ku shiranno, teendho dabaylina inay dhacaysaad mooddaa. Maba moodid inaynu guri ku shiranno dhalaca. Ilmaada riyaalow, bal teendhadan intaynu istaajinno dib u laalaabno, bal horta tirakoob aynu galno. Waa haddaad tira rabtaan iyo inaad hadhowdii ku qaadataan haldheeri. Maxamuud Hartiyo waa kaa badnahay walaalow, oo intaasoo tira ah baan noqday, adna intaasaad noqotay, waa kuu garaabina oo kugu qaadanayna. Waa sida xaqiiqda ah. Haddii ay tahay warniyahu danteenna iyo aayaheennaynu ka fakeraynaa, danteennu waxay tahay inaynu maamul dhisanno, dhulkeenna inaynu inagu maamulanno. Ilmaadeerteen waxaynu ka diidnay innaguna dhexdeenna isuma oggolaanayno. Iyana waa war la garan karo. Laakiin aniga waxaa ii muuqata inaan warku caddayn. Board baabad iska soo qoranaysaan oo dhammaystirka SSC baa iska soo qoranaysaa. Xaggee marka waa yahay? Eeg, SSC markaa dhisisay anugu kulama dhisin. Adiga iyo inta deegaan ahaan kula degtaa baa dhisatay, calan baad samaysateen, federaal baad aadeen, meel gaar baa laydin siiyey, dhammaystir iyo hawl baad u taagnaydeen. Anigu ilamaba habbooneenba inaad dib u soo noqotaan oo Warsangeli aad dib u soo raadisaan. Arrintaa in badanna waa ka hadlay, ma diidan in wax la isku darsado, laakiin waxaan anigu oggolaa ciladan maanta taagan ilmaada riyaalow ma aysan istaagteen maalintii Dhulbahante dhulkiisa uu gacanta ku qabtay, isimadiisa iyo garaadadiisu ay fadhiisteen. War ilmaada riyaalow, berri Warsangeli waa u baahan doonaaye, isku doon baynu nahay, isku duruuf baynu nahaye. Federaal iyo dhismo intaynaan ku dhawaaqin, isimada Warsangeli iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda aynu u yeedhno. Maalintaa haddaad i odhan lahaydeen ilmaada riyaalo wax noo badiya, noo tanaasula, gobonnimo waa idiin tanaasuli lahayd. Laakiin waxaad mooddaa nimankaa Dhulbahantaanu ilma adeerta nahay in tanaasulkii iyo siyaasaddii 27kii sano kaalafoota la kacay, annagu wax badan baynu ka faa'iidnay, wax badan baanu ka barannay. Waa waxa iminka teendhadii yaradaynu ku shiraynay dabayshu ay dhinacyada uga gashay weeyaan. Oo haddayna 27kaasina soo mari lahayn, qayladan iyo buuqani maba taagnaadeen.
Hotel five star aan ku shiraynaa, tendha maaha.
Maya, may, waa ogahay, laakiin eeg, si kalaan u dhigay. Five starka waa ogahay inaadeen, laakiin si kalaan u dhigayaa, hadalkaydu si kale u socdaa. Muhiimaddu waxa weeyaan, ilma adeerayaalo, Bahashu hadday ay tagto waa kaa badanahay iyo igama badnin, faa'iide lagama gaadho. Haddii ay tahay wardan iyo isku duruuf baynu nahay, aynu wax wada dhisanno, dad ilmaadeeraynu nahay, deegaankeenna ilmaadeeryaalow aynu cadowga garbaha isu qabsanno, innagu aynu maamulanno. Waxaa ka faa'iido badan berri toole waxa inoo qabsoomi doona waxa hadda la qaybsanayo. Waxaa ka faa'iido badan dhulkaagiyood cadow ka ilaashatid, xuduudahaagood xidhatid, inaadeer dakhli iyo dowlad adigu aad u madax bannaan tahay ood xornimo u leedahay ood maamulatid, dekado waaweyn ood samaysatid, caalamkoo la challenge garaysid, maamul taagan oo la aqoonsan yahay oo lagu midaysan yahay ayaa ka manfac badan in muddo muddo ku taaga ay timaado. Ilmaadeeryaalo, waxaan idin leeyahay sidaad noo leedihiin tanaasula, idinkuna tanaasulaanu idin leenahay. Madaxweynaha arrintu iminka hadda halkay taagan tahay, anigu ra'yi baan qabaa. Waxaan qabaa saacaddan laga bilaabo sistamka wax lagu dhisayo iyo qaybsiga, maadaama ay arrimo badani soo dhex galeen, in laga tanaasulo, in laga dhigo waddanka one vote one man, in laga dhigo hadda eeg asxaab, in laga dhigo la yidhaahdo wixii Sool degana xisbigooda ha samaystaan.
Hadda markaa hadda Suldaan, markaa reerka waa ka badan tihiin, maxaa xala?
Maya dee haa, nimanka Dhulbaantay oo Sanaag degan way raacayaan, Sanaag ahaan bay igu raacayaan, isku xisbi waanu noqonaynaa, waa xaqiiq. Hadda may garatay? Eeg, sidaa haddii la rabo in loo dhigana, qoladii Sool baa soo yaraanaysaa iyo Caynabo, oo qoladii Sanaag baa badanaysa, tiro badanaysa, ilaa Dhulbaantada majoritigiisa bar baa raacaye. Baashi marka xisbiga noqoto, horta baashaasay ku wanaagsan tahay, waa xaqiiq. Laakiin inta ay taagan tahay reer hebel iyo reer hebel iyo tiro iyo noocan, faa'iido male. Niyow, anigu qadiyadda noocaasaasa baan aaminsanahay, saasayna wax ku qurux badan tahay.
Horta suldaan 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 dhegeyso.
Madaxweynuhu ama Dhulbahante ha noqdo.
Maya suldaan, adaa ku watee nimankaa Fiqishini bay wataa, Fiqishina iyaga u codeynaya waa khasab, waa la ogyahay xildhibaanada Fiqishini waa Dhulbaante. Fiqishini baa rabaa in wax la kaga qaado, adiga soo aragta.
Aniga niyo horta waxbaan kuu sheegaya.
Anaguna Siwaaqroon baan kaxaysanayna.
Aniga horta taa Warsangeli baan dhaliisha saaraya. Ilmaada reyaal Warsangeli tolkay maanta meel fiican bay taagan yihiin, laakiin hal ha ku daraan. Warniyo Sanaag waa laydinla degaa, Axmed Harti baa idinla degaa, Maxamed Harti baa idinla degaa. Ilmaada reyaalow, wiilka Dhulbahante wuxuu ku doodayaa wiilka Faqashini iyo wiilka Madhibaan oo la taagan oo la degan oo isku deegaan yihiin inuu saamigiisa uu u qaado berri isaga uu wax taro. Ilmaada reyaalow, kelinimadan aad soconaysaa Warsangeliyo, haddii shalay Puntland aad dhib ka tirsanayseen, adeer kuwa Sanaag deganna sidoo kale idinkala tirsanaya. Haddama garat mowqifka Sanaag?
Suldaan Suldaan, isku dareen baynu hadda Fiqishinigu xaggeena jiraanoo 45-kii hore saddex bay ku lahaayeen, sida ergooyinka loo qaybsadayna shan bay helayaan.
Axmed Harti maxaa siiseen? Maxaa siiseen Axmed Harti hadda?
Hadda Fiqishinigu maalintuu xanaaqaayay, waxyaabahaas ka xanaaqsan yihiin, ma og tahay? Hadda siyaasiyan reer Maakhir bay la dareen yihiin, taa la soco.
De haa, anigu waxaan rabaa wiilka Majeerteen eeg ee Sanaag degan inaadeer ninka waa soo dhigaya, inaa waa soo gaabinaya, kelmaddaasaan kusoo gaabinaya.
War hadalka inoo soo dhigay waxaan
Wiilka Majeerteen ee Sanaag degan iyo wiilka Maxamed Harti iyo wiilka Dir ah ee Sanaag degan, inaadeer ninka Sanaag degan ee Warsangelay waa isku mowqif, waa isku dan, meel kasta oo ay wax ka tabanayaan way kala tabanayaan. Waxaan leeyahay Warsangeliyow, iminkay bahashu fiican tahay, horta dib isku noqdo talow. Bahashaana meesha ay taagan tahay maanta ha lagu boos gareeyo. Keena tol baa idinla degane, tolkaa keena xuquuqdooda. Adeer markay wax qaataan baa wax noqonaysaa Warsangeliyo.
Hadda okaan suldaan meesha maya suldaan, hadda meesha anigu waxaa iiga baxay Dhulbahanta waa wataa dadkii la deganaa, laakiinse Warsangeli ma wato, saasaa u muuqataa.
Wabillahi tawfiiq. Laakiin Warsangeli ma wato. Waa halkaa meesha wax ka qaldamaya, waa halkaa oo bahashu ka toosi laadahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad wiilkaasaa siinaya soo baxbaxsanaya Suhaybuhoodle, Suhaybuhoodle, bal ku soco.
Warniyo waa salaamo inaan deegaan doonayo xoogaa waa ku yardaahay meesha. Markaa warniyo xagga wax qaybsiga niyo horta feer arrintu qaybsigu meel hore ka soo khaldantay. Khaladku wuxuu ahaa in markii horeba ay dhahaan Sool iyo Sanaag ba wax loo qaybsanayaa, cayna waxay u dhigmaysaa Highland iyo meelahan ilaa Boosaaso ilaa aagaa saa wax loo qaybsado. U Warsangelidee Sanaag markuu yidhaahdo Dhulbahantaha meesha degan Siwaaqroonta, waxaan leeyahay cid walba Mareexaanka Ogaadeenka tuurta saarto oo five five-ka ogolaadaan. Annaga Dhulbahantay wixii halkaa naga soo galana waanu ku qanacsanaan lahay, hadday saddex naga siiyaan, hadday afar naga siiyaan.
Oo Boosaaso maadaa iska leh?
Naga horta gar muurgala naga xishood Boose Warsangeli baa leeyahay.
Maya, waan ku weydiiyey ilaan beentii aad gurbaanada u tumanay.
Boose Warsangeli, Boose Warsangeli baa le walaal fadhiiso.
Maya, fiiri. Maya, Boosaaso walaal maadaa iska leh?
Wadha gabadha muur gelinayo.
Maya, buul lama gelina dee, beentii sanadka laba kun labaatan iyo shan baa la joogaa.
Ilaa waqti baa igu socda, hadal baa igu socda, muur gelinaya.
Inaad macaan inaad haddii hadalkaa raaco hadhow ka daba qaaday u daa.
Dee ha sheeganin dhul aan lahayn walaala qow.
Muur gelinaya,
Maya walaal,
Maye,
muur
maya maya maya, waa ka fiiri fiiri fiiri, maya maya, En en suha en magaciisii waxa waaye 2025 baa lagu jiraa.
Faisoy, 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 waa laga daba tegayaa hadalka, waa siinaynaa daa waa.
Beentii Harti Waqooyi iyo gurbaan tumashadii tuujo tuujaa soo afjaray.
Ilaa adeerow gabadha muur geli. Ilaa ninka la yidhaahdo Jabuuti ow.
Marka Boosaaso walaal, guriga aad leedahay adiga la shirtag iyo waxa Ilaahay adduunka korkiisa kugu siiyey.
War Jabuuti ow.
Adiga ninkaan adiga ninkaan hadlaya waa nin reer Buuhoodle.
Adiga waxaad leedahay la shirtag inaad
Dhegeyso, Faisoy, ninkaan hadlaya waa nin reer Buuhoodle.
maya ha ahaado, laakiin waxaa u sheegtaa Jabuuti o Jabuuti o waxaa u sheegtaa.
Warsangeliga hadalkooda kuma soo darin hayla Boosaasaan leenahay. Marka
Maya, waxaa Jabuuti u sheegtaa adiga nin reer Nugaaleedaa tahay, nin kuma dhihi karo Dhulbahante anaa Nugaal iskale kuma dhihi karo. Sida uusan Dhulbahante anaa Nugaal iskale uu ku dhihi karin, waa inaa u sheegtaa Bari inuusan Warsangeli lahayn, laakiin dadka degan ay ka mid yihiin.
War balkaalaya, war nimanyahow, anaa yaaba.
War barigile lagu qabsay wey.
War anigaaba yaab leh, aniga abtigay baaba.
War boliyo waa 5 daqiiqa hadle inaad erida ka bax inaad Faysoy.
War dubayskii aawo, Bosaas deganaa aawo, dadka Bosaas degan aawo.
Faysoy ka baxeen. War waxaan kuu sheegayaa niyo
May,
waka
saa
topic
iska daa.
saa topiga mee
ka maaha, topic ka faiso wado maaha.
Toobiga Boosaaso ma ahayne, si wax loo qaybsanayo ahaaye nimayo Boosaaso iyo
topiga ku noqonaya.
Maya,
waxaa ka baxa Dhulbaanta xaggaa u carari jidheen.
Haa, topiga si wax loo qaybsanayo waay anu wax anu maya jooga horta maya anu waxaan
war dulmiga iyo xaqiraadda aan joojino, doodeenaynu ku soo celiya.
Wax qaybsiga ogolaada Dhulbahantu, waxba xaggaa isku qaadininayo Boosase.
marka Sool iyo Sanaag maya naga day horta hadalka aamuso. Marka Sool iyo Sanaag wax loo qaybsadaan ku yidhi degmada Buuhoodle in iyadana inay qayb bay soo gelaysaa, iyadana xaggana raaciyo oo laga dhigo 4 si 5-5 looga dhiga arrinta. Marka waxaan ku yidhi Warsangeli dee Sanaag inuu dhakada saarto Dhulbahantaha la degan, Siwaaqroonta la degan, Mareexaanka la degan, Dhudhibaanka la degan, maxaa sheegay Ogaadeenka, waxaaba inuu dhakada saarto xitaa annaga Dhulbahante ahaan dee nimanka la degan ugaadhyahaan uu yidhaahdo war annagana raacayaan bay ahayd oo saa xaaladdu 5-5 u noqoto, badh iyo badh u noqoto, khasab aysan kala lahaan. Marka laba xildhibaan, saddex xildhibaan waxaan yar baa ka soo gelina wixoodan tuurtay saaran lahayn ama u coday ama u codaynay. Iyo horta halkaa waa khalad weyn baa ka dhacay oo saa looma xulma yeelin. Waxaa la yidhi Maxamuud Harti iyo Siciid Harti wax loo qaybsanaya, dadka kale kalena waa iyadana gaarkooda wax loo siinaya. Dee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti hadday xitaa iyagoo 5-5 ku heshiiyaan, xildhibaanada kale dheeriga waxaa laga yaabaa inay qolada xagga degtaa ay xildhibaana booto oo nooba codaysa dee. Marka inaysan nooga xumaanba wacan nimankaa dee.
Marka marka xagga waxa Maxamuud Harti si Harti marka wax loo qaybay fiqishin iyo waxa meesha waa ka baxayaan soo maaha? Adaa ku watay.
Maya, way imaanayaan, xagga saray korayaan hadday xildhibaanadu noo codeeyaan inaysan ka xumaan weeye. Hadda dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye 45-ta Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay 40 buu leeyahay, shanta dheeriga waxaa iskale dadka kalaa leh, Dhibaan baa le, Siwaaqro waxaa le, waxaa Dhibaan baa le baan leeyahay.
Marka ama xildhibaanadu tiradooda waa taqaanaa.
Waxaa le
Markii 40 ay qaataan Dhulbahanta, maxaa soo haraya?
40 marka Dhulbaanta, maya, 40 Dhulbaanta ma qaateen.
Haye, maxaa soo haraya?
Waxaa soo hadhaya 70 iyo 70 iyo 39 baa soo hadhaya.
Haye, marka ma halkaa xabaartaa maalin dheeyaa Warsangeli aad kaga qaadaan winta aad kaga saarsataan meesha makasiinaa la ciyaaraya?
Kasiiradayna winkaa way noo soo qabanaysaa, dhegeyso, ceeb maahe. Warre wax qaybsiga annagu hortaan dhulbaatanayniyo horta dhibaatada meesha ka taagantay waxta annagu diyaar baanu nahay, reedi baanu nahay, dad maamulka u bisil baanu nahay, dad doonaya inay wax dhistaan baanu nahay. Xildhibaanaba noo muuqanayaan, dad doonaya inay wax dhistaan baanu nahay, dad inay horumar gaadho doonayaan baanu nahay, in dadka wax la qaybsadaan doonayaan baanu nahay. Laakiin Warsangeli walaaladii waxaad moodaa wax qaybtii xagga marka laga yimaado xitaa inaan u yar bislayn oo sababta waxaa laga yaabaa ninka aad ma xalay ugu tagtid isagoo maxaafido oo aad xalay kaga tagtid inaad caawa markuu maqlo xildhibaanada iyo waxbaa yar khaldamay aad haddana habeen dambe isagoo aan maxaafid ahayn ugu imaanaysid. Marka niyo anagu diyaar baanu nahay, waxa qaybsiga diyaar baanu nahay, maamulkana waanu u bisin lahay oo dee 12 sano dhow baan imanka u soo waxaan u soo ordaynay oo u soo cagacadayn. Marka waxaa keenaysa inaan u bislaano oo bisayl maamul lagu jiro. Tanaasul kastana waanu qaadanayna. Hadda imanka tanaasulka ugu dambeeyey imanka la qaadanaya ilaa caawa sida warka la sheegayo Dhulbahantiya Warsangelin in xildhibaanadooda ama laba isdheeraadaan ama saddex ama dee isleekaysiyaba kole waa warkaas waa soo baxbaxaya. Marka annagu xildhibaanimo dee uma jeedni, sababtoo maamulku 5tan sano marka laga gudbo sida warka warqadda ku qoran dastuurka ma jira akhrideene.
War wuu ka dhacay odayga, garaadku wuu ka dhacay.
Ku soco, ku soco, SBHO, ku soco. Baasha waa u jeedaa nimanka Warsangeli fiqashi Dhulbahanta fiqishinigiisi waa wataa, Warsangeli dadkiisi waa ka sutay.
Horta
Maxaa khaldan?
horta way salaamay, way salaamay.
See baasha see isku bixin la'da?
Faisal Ruley, siyaasadda weynna waa salaamay inkastay xag jir tahay.
Aad baan u salaamayaa qof faraqada iyo mataqaanaa siyaasaddan aad u taqaan weeye. Xoogaa inkastay xag jir tahay.
Waa khalad.
Suhayb uu kaa dhacay. Horta dhiilamaanta bandarka saaranba iyo ninka qol kale Jabuuti waa salaamaya. Horta niman yahan waa kasoo sheekeeyey sida wax loo qaybsanayo. Topica faisana uu ka keentay halka meesha ma yaala, meesha boose laga hadlimayn, boose sidaa iska difaaco. Haddii la soo gaadho markaa topicu dhinac uu ka furmo oo hadda gobolka Waqooyi Bari baa loo bixiyey oo 60kii inta Waqooyi Bari waa la odhan jiray, waa garanaysaa. Markii halkaa bahashu ay saamayso dood baa kaaga furan. Laakiin iminka inaan dhexdhexaadisadoo annaga iyo Siciid Harti, Maxamuud Harti aad tidhaahdo sidaasaa idla qamoonaya, sidaasaa idla wanaagsan, sidaasaa quman baa ku eg. Saasaan boqoradan intaasaan kula kaftamaya. War anigu horta sideedaba anigu intii aan hore u idhi inaan ku celiyo waa laga fiican yahay. Hadalkan hore aan sheegay qaabka wax loo qaybsado.